Waxaa xalay deegaanka Heema lagu aasay Allaha u naxariistay Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Sheekh Ibraahim Baardheere oo maalmo ka hor ku geeriyooday dalka Turkiga. Allaha u naxariistay marxuumka ayaa diyaarad lagu soo qaaday meydkiisa waxay shalay galab soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo. Kadibna waxaa loo qaaday deegaanka Heema oo dhanka waqooyi 40 kilomitir ka jira magaalada Gaalkacyo. Sheekha ayaa lagu aasay halkaasi oo dadka diinta ku bari jiray muddo dheer, waxaana aaskiisa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha xukuumadda Puntland, xubno ka mid ah ismada dhaqanka Soomaaliyeed, qaar ka mid ah culimadiinka Soomaaliyeed oo ka kala yimid gobollada dalka iyo dadweyne kale.
وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sheekhaani Ilaahay oofsaday, Ilaahay ha u naxariisto. Intaan oo uga markhaati kacaysa wanaaggii uu samaynahayay iyo khayrkii uu nooga tegey, waadba u jeedaan masjidkan weynanka badan oo sidaan oo uu ka mid yahay tabicii uu noo tabca sheekhu. Maantana aan kula dukanayno, Ilaahay shafaaco u weydiinayno, oo intaanu ahlu diinkii ay erga tahay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala mansilkiisa inuu ka dhigo Jannatulfirdows alaclaa.
Ilaahow qabriga u waasici, Ilaahow qabriga u nuuri, Ilaahow Rabbiyow nin khayr buu ahaaye meel khayr gee. Ilaahow ummadda aanu bidayno inaad jeceshahay buu ahaaye, Ilaahow fardowso deji. Jannooyinka midda ugu darajo weyn baanu Ilaahow kaaga barin. Ilaahow addoomahaa baanu nahay islaame, na aqbal, annagana Ilaahow nooga daba naxariiso. Ilaahow annagana nooga daba naxariiso. Ilaahow annagana nooga daba naxariiso.
Sheekhana Sheekh Maxamed Sheekh Cabdullaahi Sheekh Ibraahim, Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala Ilaahay inuu dambi dhaafo, Ilaahay inuu qabriga u nuuriyo, Ilaahay subxaana wa tacaala intuu ka tegay inuu xanaaneeyo. Sheekh Maxamed Sheekh Cabdullaahi intii hadashay iyo inta aamusanba waxay la aamusan tahay inuu ahaa shaksi ku sifaysan fidinta diinta Islaamka iyo gargaaridda dadka masaakiinta ah, ururinta masaakiinta iyo fidinta diinta Islaamka. Intaasuu ku sifaysnaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu aakhirana uga hormariyay qabriga, dabadiisna intuu shaqadu hayay inuu Ilaahay u kiciyo in badan oo horumarisa, sida hadda sheikhu ugu dambeeyey hadda waa aad u dardaarmayey. Waxaan u tacsiyeynaynaa dhammaan intuu sheikhu ka baxay oo caa'iladu guriga ay ugu horeyso. Waxaan u tacsiyeynaynaa in inta joogta iyo inta maqan oo codkeennaba uu gaari doono. Sheikhu sheekh ballaaran oo caalam kala duwan jooga ayuu ahaa.
Waxa weeye meel laga aamuso kara caawa maahan. Laba kelimo inaan idhaahdo oo xoojiyo oo mashaaikhdii iyo mas-uuliyiinta iga horreysay ay sheegeen. Labadaas kelimo oo ah Sheekh Maxamed, Allah u naxariisto, wuxuu ka tegey wax khayr leh, waddo fiican buu noo jideeyey oo na tusay, wuu reebay khayrkii oo Ilaahay ku ilhaamiyey, dadkiibuu waxbaray, masaakiintiibuu xiriiriyey. Waajibkana saaran waxa weeye inaan u duceyno wanaaggii uu jideeyey iyo khayrku in annaku meeshii ka sii wadno oo mataqaanaa madaarista diinta iyo masaakiinta u kaalmeynayay, dadka mid sare iyo mid hoose mid dhexe intaba uu xiriirin jiray. Diinta Islaamku aad u nooleeyo, dadka masaakiinta ayuu gacan qabtay. In meesheedii laga sii wado, dadka caalimiinta oo diinta yaqaana oo bartay inay wadaan yacni madaaristii iyo culumtii diinta oo ay darsan jireen.
Intayna joogta iyo inta maqanba waa u tacsiyeynaynaa sheekha. Ilaahay ridihiisa Allaha siiyo, Jannaatulfirdowsa Allaha siiyo. Dhammaan islaamka oo dhanna waa uga tacsiyeynaynaa, waana sabir jamiila Ilaahay inuu naga siiyana waa Ilaahay baanu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Inta na soo salaantay oo meelaha fogfog ka timid, sida ay noo salaameen baan u salaamaynaa. Salaamullaahi calaykum wa calayna wa calaa jamiici almuslimiin. Inta nala ballantayna sida ay noola ballameen baanu Ilaahay idankiis biidni Illaahi tacaala intii aanu ka awoodna ka fulin doonaa haddii Ilaahay idmo. Idinkana Ilaahay idankiis waxaan idin rajaynaynaa khayr Ilaahay inuu idin siiyo. Haddana maadaama maanta oo dhan dadku ay taagnaa, Qaar diyaarada soo saarayna safara ku jireen, xilli hameyna aan joogno, aas aynu ku jirno, hadda maqaam hadal dheer inaynu sii gallo aynu munaasab u ahayn aynu joogno.
Waad noo qaboojiseen, idinkana qalbiga Allah idiin qaboojiyo, Ilaahayna ha idinka raalli noqdo. Walaalaheen Masaarida ah oo garab diinta Ilaahay sheekha ugu ahaana, ayagana Allah ka raali noqdo. Aad iyo aad aalabeydkii ayagana Allah ka raali noqdo. Insha Allahu mowlaanaa, waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay taqwadiisa. Wax kale oo Sheekh Maxamed uu halkaa ku hayay ma jirto. Meeshaan mark 27 sano ayuu hayay maqaamka. 27-kaa sano dan adduunya kama uusan shaqaynin. Waxa meesha idinkaga muuqdo oo caawa magaaladaas ah, hal guri kuma laha Sheekh Maxamed. Xataa guriga uu deganaa waqaf weeyaan buu yidhi. Gaarigii uu watay oo loogu waday oo diinta ugu khidmeynahaya, ilmihiisa kalema uusan dardaarmin, waqaf weeyaan buu yidhi. Ilaahay diintiisa ayuu u qariibay.
Waxaan rabaa halkan inaan uga tacsiyeeyo eheladii qoyskii hoose oo Sheekh Maxamed caa'ilada ahaa iyo culummadii jamaacadii, ama ha joogeen Heema ha joogeen ama Gaalkacyo ha joogeen ama meelo fogfogba ha ka yimaadeen, amaba ha maqnaadeen ama ha joogeenbe, waxaan uga tacsiyeynayaa geeridaas. Ilaahay waxaan ka baryayaa samir buuxa oo jamiila inuu dhammaanteena naga siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa samir buuxa oo jamiila in Ilaahay naga siiyo. Marka labaad, waxaan rabaa inaan halkan uga duceeyo oo aan idhaahdo Ilaahay jannadiisii ha ka waraabiyo. Ridaha Ilaahay baa jannada lagu galaayo. Ilaahay raalli ha ka noqdo, Allah raalli ka noqdo. Intaasna waa in guud. Annagu xukuumad ahaan, insha Allahu tacaala, jamaacadan iyo dariiqadan si aan u garab taagnayn waan u garab taagnaan doonaa. Shiikhuna wuxuu ahaa shiikhayagii. Insha Allahu tacaala, wixii aanu xukuumad ahaan la taagnayn, insha Allahu tacaala waa labalaabi doonaa.